Walwalka waxaa lagu daaweeyaa saddex arrimood. Kow, waxaa lagu daaweeyaa alriyaada. Ka faa'iidaysta ikhwaani, riyaada. Riyaadadu waa maxay? Waa exerciseka wey. Waa waxa la yidhaahdo innagu maxaan dhahnaa jimicsiga. Qofku inuu socdo, inuu lugeeyo, inuu ordo, inuu wax sameeyo, inuu dhaqdhaqaaq sameeyo qofku. Muxuu yidhi? Liannaha annahu yutcibu nafs, nafta wuu daaliyaa, yutcibu aljisma, jirka wuu daaliyaa, wa yuriixu linafsi, naftana wuu u raaxeeyaa. Haddaad samaysid nashaadaadkaas, haddaad socotid wax badan socotid. Nimanka yaa beeraley ahaan jiray? Farta taag. Yaa ahaan jiray beeraley? Nimanka beeraleyda ma fakaraan? Ma walwalaa? Maya, ma walwalo. Maanta dhan haddaa beer qoys ma walwalaysaa? Adoo kabihii laalaadinaad meel ku dhacaysaa, soo maa? Sababta maanta exercise baad ku jirtaa. Nin geel raacay habeenkii walwal ma la seexan waaya? Ma la seexan waaya? Nin maanta dhan ceel shubaya walwal ma la seexan waaya? Ma dhahaya hurdaan waaya? Mase wallaahi haddii meesha ceelka dhinaciisa ah uu helo intuu dhagax barkaduu seexanaya. Waa maxay? Waxa weeye waxbuusan qofku camal buu hayaa. Waa kow wey middaas. Midda labaad wuxuu yidhi alistirkhaa. Istirkhaaga waxa weeye qofku inuu intuu jiifsado gacmaha iyo lugaha iyo intuu jirka dhan kala bixiyo, relaxation bay dhahaan, oo uu jiifsado, uu wax hurdo iska dhiga isagoon hurdin, atanwiim. Caqligaaga fiiri. Mas'alada istirkhaaga ikhwaani waa midda ay ku ambiyadu ku magacaabi jireen, haddii si kale loo dhaho, ataxanuth. Nabiga sal maqal xubiba ilayhi alkhalaa, kelinimadaa la jeclaysiiyey. Wuxuu jeclaan jiray keligii inuu meel galo, istirkhaa inuu sameeyo, keligii inuu fakaro maskaxdiisa. Suufiyadu waxay dhihi jireen alkhalaa, soo ma ahayn? Inay meel ku khalwoodaan, keligood fadhiistaan wey. Waa inagu waxaan u naqaanaa alictikaaf. Ictikaafka macnihiisu waa maxay? Ictikaafka macnihiisu waxa weeye naftaada inaad intaad xabistid ood meel fadhiisatid aad Ilaahay iyo aakharo iyo diintaada iyo focus gari, soo ma? Marka istirkhaaq waa maxay? 10 daqiiqa ama 5 daqiiqa intaad jiifsatid adduunka dhan maskaxdaada ka saar, maskaxdaada ka saar. Waxaad soo kacaysaa adoo fresh, adoo malaysa inaad wax badan huruday. Wuxuu qodobka saddexaad waxa weeye annowm alcamiiq, hurdo dheer qofku inuu seexdo. Walidaalika dadka depressionka qaba maxaa la siiyaa? Kiniini hurdo. Sax walaa qalad? Sax miya? Waa qalad. Waa kiniini hurdo loo siiyaa. Waxaa la rabaa inay hurdo culus seexdaan. Wuxuu yidhi waraabicatun, waa midda aan u jeedo, wa hiya cinda almuslimiina faqat. Mid afraad muslimiinta keliya haysta, qof kale ma haysto. Wa hiya alkhushuucu fi salaatihim, waa salaada ay ku khushuucaan. Alkhushuuc fi salaatihim, salaada ay ku khushuucaan. Wallaahi ikhwaanii, badankeena salaada aan tukanno waxay daawo kiniini waxay u noqon la'dahay salaadda saxda ahayd maaha. Mar baan khudbad jumca ka akhriyay khushuucda salaada. Nin oday oo garcad oo aad khayr uga muuqda i yimid. Wuxuu yidhi, sheekhow, horta intaan xasuusta buu yidhi, salaada aan tukaday tii maanta ka fiican ma arag buu yidhi. Aad baan isugu dayay inaan khushuuco. Haddana wuxuu markaan salaaddii xoogaa khushuucsanaa yaan waxaan xasuustay mid aan qaraabo nahay oo xalay isagoo carruurtii wata baabuur shil ku galay. Markaasaan wuxuu yidhi, intaan salaada tukanaysa baan Kanadaan wacay, ciddii baan report siiyey ninkii inuu fiican yahay. Soomaaliyaan wacay, report baan siiyey. Sacuudigaan wacay, report baan siiyey. Markaan Sacuudiga sii maraan xasuustay buu yidhi, waa soo noqday. Xoogaa kadib waxaan arkay baa anuu haddana meel kale wacay oo ninkii ka warbixinaya. Wuxuu yidhi, saan maanta dhan dagaal ugu jiray, siraac soo qabo bax aan ugu jiray baa salaaddii dhamaatay, laakiin maanta aan ugu fiicnaa. Dadka badankooda waa saas. Salaada dhalinyarada qaar ba waxay ku dhahayaan, markaan salaada tukanaya fakarka ugu macaan noloshayda markaasaan fakaraa. Maalin baan salaad baan tujiyey. Markaan idhi assalaamu calaykum waraxmatullah, masaajidka aan ku tukanaynay meel waxaa ku dhegan turub ay odayaashu ku ciyaaraan. Nin oday oo safka hor ku tukanayay, markaan assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, astaqfirullah, astaqfirullah, aan soo jeesanayay, astaqfirullah xataa muusan dhihin, kii ku xigay buu qabtay, suuye, war hebel baan kaga soo tagay, gacanta yaa watood kaga soo tagtay, yaa kaga soo tagtay? Kii aan fiiriyey wuu yaabay. Anigii war ninkan muxuu ka hadlayaa? Waxaan idhi ninkan intuu salaada tukanayay turubkii ka fakaraya. Saas waaye. Intaad salaad tukanaysa maxaad ka fakaraysaa? Ilmihii hadalku maanta ku islaantu maanta hadalkay ku tiri, wuuba dagaalamayaaba ninkan, wuxuu sii qorshaynaya guriga markuu tago weerarku qaadi lahaa. Salaad buu tukanaya. Safka nin ku jira safka imaamka qur'aan akhriyay, fiiri qisadan, imaamka qur'aan buu akhriyay, wuxuu yihi ghayr almaqduubi calayhim wala daalin. Dadkan waxay dhaheen aamiin. Nin dhalinyaraho meesha taagnaa aamiin ma dhihin, wuu maqan yahay, meel dagaal iyo hawl kale ku jira. Markuu imaamkii qur'aan buu akhriyay, suuratu shucaraa buu akhriyay, waqfir liabii Inahu kana min addaaliin. Aamiin. Daaliin buu maqlay, aamiin. Innaga hadda saasaan ahayd, maxaan ola yaabaynaa? Daaliintaan dhegeysanaa soo maha, wala daaliin. Meel kale hawlaad kala habeynaysaa, wala daaliintaa kusoo baraarugtaa. Haddaa saa tahay salaadda waxba kuma tarayso. Walidalika ilahi wuxuu leeyahy qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Gaaladii baa qiraysa khushuucda salaaday dheheen wax la mida ma jiraan.